Deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciida ciida ciida, cashiiri deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid waxa kasta inoo joogto, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waa la hubaa caawina ciidtaa soo ma galabta Ramadaan inoo ku dambeyso. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli sana wa anta dayiba. Soo dhawaada asxaabta qaaliga sharafta leh. Shalay Cabdi Xaafid waa aragteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdi Xaafid waa cunuga iigu fiican, iigu dhow, laabtasu ii gelaayay, dhabtasu inuu ugu qabanayay. Marka hore hooyadii soo gelinaysa waad arkayseen, hooyada gacanta haysay. Markii dambena way imaaday, haban siiyey, halo ku dhahaan dhahay, wuxuu dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdixaafid waa caaqil waaye. Cabdixaafid waa cunug yar oo aad iyo aad iyo aad u firfircoon, hadday Soomaalida tahay, hadday aniga tahay. Hadduu wadada ku arko qof Soomaaliya wuu weydiiyaa, sababta uu ogyahay inuu Afrikaan yahay, inuu Soomaali yahay. Hadda kahor mushkiladda iga qabsataa waxay ahayd asagoo u haysto inuu Soomaali yahay oo Soomaali ah oo lagu dhaho hooyada Afrikaan waa aabaa Afrikaan waa aabaa Soomaali waaye, laakiin weli contact isagii aabihiis aysan markaas iyada ay yeelan. Hadda contact ay leeyihiin. Waagii dambe waxaa loo bilaabay contact isagii aabihiis ah. Contactiga markii loo bilaabayaa waxaa aabihiis sameeyey waxaa la dhaho Vaterschaft oo warqada ah. Warqad Vaterschaft markuu sameeyey oo aabihii waxaa lasoo ogolaaday asagii inay kulmaan hal mar aan isla soo kulano. Hadda gooni oo kala kulanaa, asagana bishii markiisu la kulmaa, anigana bishii markaygaan la kulmaayay inta u dambeysay. Hadda laakiin dhowrkii biloodba qofba markuu la kulmaa, asaga isbuuci hore la kulmay, isbuucan anaa la kulmay, shalay la kulmay. Isaga iyo aabihiisna aad bay isugu wanaagsan yihiin. Fiidiyoyada qaar haddii telefoonkaygaan kale haddaan furo, kanaan live kaga jirmaan, kanoo kale haddaan furo, way ku jiraan sawiradii aan ka qaaday, fiidiyoyada aan ka duubo dhan iyo waxay ku jiraan. Isagii aabihiis kubadda sida u wada ciyaaraan, isagii aabihiis isula ciyaaraan, isagii aabihiis se u sheekeysanaa, isagii aabihiis say yihiin. Subxaan Allah, waa yaabaysaa. Mid kale isaga hadda waxyar waxaa madoobeynayso qoraxda iyo waxaas, laakiin waa nin caati Cabdixaafid. Haddaad aragtid aabihiisna in laga soo jaray waad dareemeysaa. Okay, waxay iigu yaabka badnaa waxay ahayd asoo Soomaali u haysto oo Soomaali ah. Maalinkii dambe aabihiis waxuu ku dhahay, waxay sheekeysteen naagta Cabdixaafid haysata iyo waxa sheekeystay Cabdixaafid aabihiis Cabdisaaq Maxamed Axmed, iyo waxaa sheekeystay naagta haysato Cabdixaafid. Cabaar markay sheekeysanayana ku tiraahday Muttersprachahaaga, aabahay ku dhahday Muttersprachahaaga maxaa waaye? Calaashaan Vatersprache Cabdishakuur hadda dhihi karnaa, Cabdixaafid aan dhihi karnaa, sababta Muttersprache aniga waaye, Muttersprache Soomaali waa Cabdixaafid Muttersprachiisa, maadaama aniga aan hooyada ahay, luuqadiisa hooyo waxa waaye Soomaali. Vatersprachihiisa waa Carabish, Yaman waa aabihiis. Adoo cabaar suraysteen markaasuu dhahay ani Yamana ahay, hooyadeena Yaman waaye, aabaheena Yaman waaye, Yaman iska dhalanahay, laakiin hal ayeeyo aan Soomaali ku leeyahay oo ayeeyadii aabahay dhashay aan Soomaali ah, wiilkayga hooyadiisna Soomaali waaye. Markaas Cabdi Raxmaan calooshii ku jiray, Cabdixaafidna Soomaali waaye u dhahay. Adoo cabaara sheekadii waday, Cabdixaafid maalinkii dambaa la keenay. Cabdixaafid aabaha weydiiyey ku tiraahda Muttersprachihiisa. Cabdixaafid wuu weydiiyey, baaba Muttersprachena gleich miya mise verschiedene waaye? Verschiedene waaye uu dhahay. Okay, see verschiedene ku noqday waa marka su-aala meesha ka imaanay, sababtoo ilmaha meeshan ku dhasha maasha Allah caqligooda way la dhashaa, laakiin caqliga waxaa ka baxaa 10 sano intay soo gaareen. Ilmaha meesha caaqil ma lahan. Ilmihii Soomaaliya ka fiican, ilmaha Soomaaliya inta yariina caqlina, laakiin markay weynaadaan furb waa. Adigu weydiiyey, alxaasil almuraad waxaan uga jeedo wuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay aabe Muttersprachahaaga waxaa waaye Soomaali waa sax, laakiin Faatish Braakha waxaa waaye Carabi waaye. Waa kaasa Yamanaa tahay, carabtiisii wadiyay Yamanaa ahay oo dhahay. Kelmad kalena wuu baray, asal Carab Yaman oo ku dhahay. Aduu naagta xataa way ku dhigtay kelmadii. Bilka bacdi boqosho dambe noo yimi. Hadduu noo yimi, albaabka hadduu kasoo galay, hayna ma dhihin, wax kale naguma salaamin, asal Carab Yaman arna lagu salaamay. Waxaan dhahay maya, asal Carab Yaman ah filinkaas baa ii bilowday. Cabdixaafid adoo 5 sano jirma filinkaas ii bilowday. Hadda nin weyn waaye, wax walba garanaya, laakiin markaas iyada 5 sano jira sanadka hore. Aan dhahay maama Soomaaliya ilaa hadda ma soo marin karti muutadeyda ah Soomaali ah, laakiin aniga hooyadii Soomaali ah, laakiin aniga Soomaali haye. Walaalaha Soomaali ma aha? Ha, walaalaha Soomaali waaye. Haye, haddana cabaaran joognay, canuga yar oo Cabdiraxmaana nagu soo kordhay oo noo dhashay. Cabdiraxmaan markuu noo dhashay, wuxuu keenay inuu dhaho walaalihiis qaybna waa halbi, qaybna waa rigtig Bruder. Wallaahi ilmaha meeshaan jooga wax walba waa oga yihiin. Yaa halbi ahaa lagu dhaha? Cabdishakuur halbi waayo dhaha, adi la dhashay, aabahay ma dhalin. Haye, Cabdiraxmaanna Cabdiraxmaan aabahayaa dhalay. Hal Brudahayga maaha, rigtiga Brudahayga waaye. Waay galayka faata, galayka maama anaa hooyada hal xabaan ka nahay, aabana hal xabaan ka nahay, laakiin Cabdishakuurka waa halbi Brudahayga. Calaasha waa walaalkayga hooyadeeda dhashay oo walaalo waa nahay, laakiin aabahayga ma dhalin, halbi waaye, nus waaye. Kanna wuu buuxaa camal Cabdixaafid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda wax badan uu fahmooyaa. Shalay base arkayseen markaan u dhaho hooyagan waan ku jeclahay, anigana waan ku jeclahay uu ku leeyahay. Naxariis badanaan ka dareemooyaa. Madaxoo kale gacmo iga saarayaa. Haddii caajis yar aan dareemayo, wuxuu igu sameynayaa, wuu ii dareemayaa. Intaas markaan ka gudbo, haddaa igu cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Hadda hore ila joogteen waa ku mahadsantihiin. Yaa nagu murmin hay ugaasada share-teeda iyo like-teeda. Fideoyo kale aan kasoo duubeyna wan haya, insha Allah idin soo gelinayaa. Asoo wadada socdo oo nala socdo iyo aniga marka wali ogolyahan aan sii raaco kala kaxeeyo. Marka aan israacano, meesha kale iskala baxno. Keligiisaa soconayo, wadada oo dhan soconayo, gooynayo ishaarooyinka, gooynayo ilaa meesha baskaasaa tegaayo oo dhug ku tagayo. Hadduu baaskiil watan, baaskiilku ku tagaa, hadduu roolo watan, roolihiisa ku tagaa. Waxyaalaha kale oo layaab kale waxa waaye maxkamadii aan sugaayay oo Cabdishakuur iyo Cabdixaafid ahayd, maanta ay soo wacday Diina. Shalay ay soo wacday, may shalay ma soo, astaqfirullah, shalay anaa mashquulsan oo daraad bay soo wacday. Daraad waan isweyn, waan idin sheegay. Shalayna imay soo wicin. Shalay aniga gaansataa mashquul baanba ahaa, mar iska ilaaminayay, marna wiilkayga wataan la joogay, mar hawlo kale iyo waxbaan ku jijiray. Anyway, saaka isoo wacday, wada hadal dheer aan galnay. Warqadihii ay tiri wixii aan ka fahmay oo aan ka akhriyay aan kuu sheegaya, iga dhegeyso. Positive badan way leeyihiin, negative badanna way leeyihiin. Positive badanna way leeyihiin, dhagahaaga fur, negative badanna way leeyihiin. Haddii hadda aan appeal ka qaato oon appeal kale ka qoran, isla warqadihii oo sidii ah, isla qoraalkii sidii ah laygu soo celinayaa, wax isbedelaya malahan. Ninka qaadiga ah oo maxkamadda joogana maba u malayneynin inuu saan wax u qoraayo. Way si fiican wax u qoray, sidii hore wax u qori jira uma qorin. Waxaa meesha ku qornayd oo sheegay inuu wacay kuwan ilmaha haysta Sozialarbeiterinka Cabdixaafid iyo Sozialarbeiterinka Cabdishakuur. Uu wacay, uu dhageystay, uuna u sheegay inaan hooyo ahay, xaqna u leeyahay inuu waqtigoo kale la ii kordhiyo. Suu asagu sheegay meesha kusoo qoray waaye. Ayaguna ay dhaheen ilaa hadda Cabdixaafid isbedel kuma hayno. Marka wada shaqeynta saas isu soconaysaa. Waay annaga Faro Axmed Warsame muhiim nooma ahan, waa aniga muhiim ma ihi, yah, muhiim ma ihi. Anaa ilmaha dhal, laakiin ayaga muhiim uma ihi, muhiim maba ihibo. Waa idin sheegaa, muhiim ma ihi, adna muhiim ma tihid. Anu waxaan ahay jareertas xijaabka wadato, madow Afrikaanta ah, dalka aan lahayn, dadka aan lahayn, waxba aan lahayn. Muhiim marka aniga iyaga uma ihi, awlaada muhiim u ah. Ilaahay oo iga qabo shartooda. Ayada anaga muhiim ma noo ahan, muhiim waxaa noo ah caruurta yaryar. Marka maadaama iyaga muhiim noo yihiin, ilaa hadda Cabdixaafid inuu sheekadiisa saas kusii socoto oo dhowrkii bilood hal mar arkaan inta uu wax isbedelayaan oo wax si ka noqonayaan aan go-aansanay, saasayna kusii socon doontaa. Cabdishakuurna bisha halkaas maray ku soconaysaa ilaa iyo waqti dambe. Isagan haddii sida hadda ay ku socoto hawsha hadda way wanaagsan tahay, hooyada dooda way fiican tahay. Haddii ay inta saas kusii wado waa laga yaabaa inaan kordhino. Haddii kalena bishii markii ay arkeysay ee arkeysaa. Cabdishakuur aniga walwal maba ka qabibo, bisha hala ii kordhiyo maba liibo, bisha waa igu filanta. Dhibaatada jirta waxaa waaye Cabdixaafid afartii bilood mar, wax macquula miya afartii bilood mar? Cabdishakuur afartaas bilood afar maraa u tegaya, Cabdixaafidna afartii bilooda mar ah. Waa wax lala yaabo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, subxaana Allah. Ayagoo dhan ay muhiima ii yihiin, ilmahayga wada muhiim, laakiin sidii awalba saddexdooda, Cabdiraxmaan labadii bilood hadda la iga soo dhigay, labadii asbuuc hadda mar la iiga dhigay, bishii laba jeer aan u arko. Laakiin marka hore saddexdooda waxaan arkayay bishii mar. Haddana Cabdiraxmaan maxkamadda soo go-aamisay bishi, maadaama isagoo aada u yaryahay, bishii inaan laba mar arko. Ka badanna xaq waa u leeyahay, laakiin laguma siinaa xaqadaa leedahay, sababtoo Afrikaan madow waa tahay. Saa idiin sheega markasta waa idiin sheega, aniga Afrikaan madow waan ahay, xaq ma jiro meesha. Aduu warqadaha positive badan, negative badan aa kugu qoran. Please and please, aan soo duceyno bisha Ramadaan galabta u dambeyso. Maanta waa 30, caawana waa ciid la hubo. Sida xaloo kale maa xalay xaafadiisa u wicina oo wareerina, ciid ma la sheegay intee caawa ciid ma tahay? Sacuudiga muxuu yiri saan ula wadaalina, laakiin caawa waa ciid la hubo. Please, haddaa ila joogtay, like-ta iyo share-ta igu dadaal. Haddaa igu cusub tahayna subscribe-ta, like-ta, share-ta. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin, joogtiina waa ii muhiim. Iisoo duceeya, iisoo duceeya. Waayo haddaan hadda warqadahan wax qoro, andhoo ambiilanka qaadana, andhoo warqadan qoraa, sidii la igu soo noqonayso ma ogi. Goorma ayay noqonaysaa inaan ka qaato ambiil? Markaan ku iro weydiiyana waxay wadaa ani xataa ma ogi. Sabti ma waxay noqonaysaa marka dambe, ma waxay noqonaysaa kana anu. Haddii lagu dhaho xilliga noocaasa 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 markii la gaaro baad maxkamadda soo codsan kartaa, wax la gartay. Xilli laguma qabanayo, waqti laguma qabanayo, saacad laguma qabanayo, second laguma qabanayo, bil laguma qabanayo, sanad laguma qabanayo. Haddii xataa lagu dhaho 10 sano ilmaha kaa maqnaanayaan, 10-ka sano la itaa tirsatid oo meel saa u dhigatid oo tiraa sanadkan wuu tegey, kana wuu tegey, kana wuu tegey, 10-ka sanaa soo fadhiisatid oo tiraa ilmahaygan raba, macni ahaaneed. Ilaa hadda xilliga ku imaanaya laguma sheegin, intay kugu qaadanayso ma laguu sheeginin. Warqad soo dhacda waxaa lagu leeyahay sug. Hadda Cabdiraxmaan oo kale waxa la yidhahda sanadka bacdi aan ka jawaabi doonaa, sug. December hadda imaanay, sanad wax ka dhimanaaba iskeer. December hadii la gaaro 2 sano noqonaa, laakiin December ka horaa rabaa inaa warqadaha Cabdiraxmaan oo dambe negative-ka ah aan ku noqdo, insha Allah. Adiga August meelahaas rabaa inaan fiiriyo.
August xataa wallahi sanad ma dhamo. War anyway, yaana sheeko idinku daalina. Soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya. Taas la muhiima, ducadiina muhiimiya. Iyo soo duceeya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xabse Axmed idin leh peace and love. Iyo soo duceeya dhammaantiin, waa mahadsantiin.